Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa ardaydii ugu horreysay oo dhammaysay dibloomada graphic design, gaar ahaan casharada gaarka ah. Saa ujeedid, saddexdan arday hadda si hordhac waaye oo dufcaddii ugu horreysay Adobe InDesignka ardaydii dhameeyey waaye. Horeyna waxay usoo qaateen Illustrator iyo sidoo kale Photoshop ay usoo qaateen dhammaan ardaydan. Haddeerna waxay ka mid yihiin ardayda Premiere Pro dhigato. Mararka qaar laga yaaba inaad isweydiisid Premiere Pro ah camal wax saas oo kale inaad isweydiisid. Ha, courska Premiere Pro waa la bilaabay oo hadda ka hor mar YouTube waan soo dhignay. Bacdi ciid waa la bilaabi doonaa aan dhahnay, inkastoo aysan public ahayn marka aan baahinayn, xitaa Telegramka iyo meelaha xitaa aanan ku baahinin, keliya ardayda aan ku wargelinay ee ardayda dufcadaha dhigto galaasyadooda bes aan dhignay. Sababtoo dufcadda koowaad waxaan go'aansanay inaan iyaga ku bilaawno. Galaaska video editing waa galaas jira. Saa ujeedid, ilaa iyo 73 ardayaan hadda ka diiwaan gashaan. Rabitaankii oo aad u sarreeyey ama aad u badnaa darteeda si public uma soo bandhigin, si hoosaan hadda ardayda inta u diiwaan gelinay, galaaska ku wada darnay. Balse insha Allah dufcadda labaadaan hadda soo baahin doona hadduu Alla ka dhigo. Anu imaano qiimeynta dufcaddii koowaad ee dibloomada, gaar ahaan saddexdan arday. Ugu horeyn, intaanan gudagelin qiimeynta, waxaan ku xasuusinaa inay weli socoto diiwaangelinta dufcaddii sagaalaad ee graphic designka. Galaaska aad rabtidna aad iska diiwaangelin karta, hadduu yahay Photoshop, hadduu yahay Illustrator, hadduu yahay InDesign ba. Insha Allah waa mahadsan tahay. Qofka ugu horeeya aan qiimeynta ku bilaabi doono waxay noqon doontaa Hinda, sababtoo alphabetical order u qoran yahay. Saddexdan arday laba ka mid a waa gabdho. Weliba arday shaqada ay u socotaa jirto, inta badanna waa gabdho. Hadda marka wax cudurdaara uma haysatid in graphic design aad baratid, sababtoo ah haddaad is leedahay bal inta badan gabdhaha graphic design ma dhigtaan ama howlaha shaqo xaafadda ama guriga iyo howlihii waxbarashada wixii hadda ku badan, hadda iyagiyaaba dhigtaba oo hadda Photoshopna way kasoo qalin jibiyeen. Saddexdan ardayba Photoshop way kasoo qalin jibiyeen, Illustrator way ka qalin jibiyeen, InDesign way ka qalin jibiyeen. Haddeer waxa ay marayaan waxa waaye dibloomadii toos inay hadda ay difaacdaan. Okay, toos gudaha aan u galno. Koorsada la qaadanaya waxay ahayd Adobe InDesign iyo XD. Afar software dibloomada lagu dhiganayay. Photoshop mid walbana gaarkeedu ardaygu soo dhiganayay bes waa loo diiwaangelinaya xogtiisii. Photoshop uu soo dhigana, markuu soo dhamay xogtiisa loo diiwaangelina. Illustrator uu soo dhigana, markuu soo dhamay xogtiisa loo diiwaangelina. InDesign iyo XD oo 2 bil ah. XD inaad taqaanin waa rajeynaa, mobile application design and web layout design waaye. Website-yada iyo mobile applicationada intaan codingkii howlihiisii la gelin ka horaa lagu design gareeyaa naqshadii. Waa sida guriga oo kale, guriga intaan dhismihiisi la bilaabin ka hor waxaa la sameeyaa naqshadaa la dejiyaa, qaababka uu noqon lahaa, meesha fadhiga uu noqon lahaa, waxaasoo dhan intaanan real project loo bedelin. Kanna sidoo kale waaye. Marka labadaas koorsaa lagu dhiganayay. Mar walba waxaan gudageli doonaa qaybta projectiga, sababtoo ah qaybta course practice-ka ardayda oo dhan way ka midaysan yihiin, cashir loo dhigay ay soo qabteen waaye. Okay, maxay ku difaacanayeen? Fiiri, waxay ku difaacanayeen Photoshop, Illustrator, InDesign, XD, intaba way kusoo wada qabanayeen. Shaqooyinka loo diray inay soo kala qaybiyaan kadib intaas howl ay soo qabtaan ay ahayd. Coursekan intuu socday ilaa 150 project ka badan ay qaateen, sababtoo ah Photoshopka keliya markay dhiganayeen 50 project ku dhawaad, 20 project oo casharada caadiga practice-ka ahaa, ilaa 30 project ku dhawaad oo hadda howlihii loo diray ahaa. Sidoo kale Illustratorka marka la dhiganayo sidoo kale, mar walbana shaqada ardayga uu qabanayo midda loo dhigaa waxaa badan midda uu qabanayo caadi ahaan, sababtoo ah ardayga tababarna inay u noqotaa la rabaa. Keliya wax dhigis maaha oo intaa mouseka taabsiiyey intana iga daba taaba la dhahayo maaha. Sababtaan u taabtay, waxa ay qabato, waxaasoo dhana ardayga loo sharxaa. Marba haddii intaa uu fahmana, wax walboo loo diro wuu soo qaban karaa, sidaan is leenahay oo aan aaminsannahay. Hadda gudaha aan usii galno qaybta mock-upka. Hinda projectigeedii magaciisii waxaa la dhahaa Mustaqiim Organic Market. Horta maasha Allah, midabo qurux badan iyo hadda magac qurux badanna way qaadatay, xitaa logodeedii magac uu ku dhisan yahay, magac qurux badan waaye Hinda. Laakiin hawsheedii order list ahaan inay usoo qortay kasoo tagtay, sababtoo ah shuruudaha waxaa ka mid ah in ardaygu uu usoo qoro qaab order list ah oo hadda serial number plus hadda magacii. Tusaale, PDF-ka oo shuruudaha aan soo bixiyo, PDF-ka shuruudaha waa kana. Qaabka loo soo save gareynaya muxuu ahaa? File walba oo aad soo save gareynayso waa inaad kusoo qortaa magaciisii saxda, kaas adigoo ka hormarinaya list number. Tusaale, shaqaa lagu diray oo hadda waxay ahaayeen shaqooyinkan idin diray ilaa iyo 23 shaqo iyo kasii badan. Kan keligiisa sagaal shaqo ahaa, isku geyn 30 shaqo camal ay ahaayeen. Marka 30-kaa shaqo ama ka badan mid walba Magaciisi inaad ku hor qortid adoo ka hormarinaya list number. Logo markaad soo qabanaysa oo kale 01, Facebook cover markaad soo qabanaysa 02. Marka saas darteeda arday walboo numberka kasoo taga, micnaheedu waxay la mid tahay shuruud ka mid a shuruudaha inuu ku xadgudbay, taasoo hadda ah shuruudda 12aad. File nameka waa ujeedaa business card inuu yahay, shopping bag inuu yahay, bagii caadiga, billboardka, brochure-kii, laakiin tira numberki yaa ka maqan weli. Tira numberka in lasoo horreysiyaa la rabaa. Okay, Mustaqiim aan fiirino. Mustaqiim Organic Market aa lahaa kambanigeedii. Hadda waa kana waxqabadkeediina waa ujeednaa. Waxaan oo dhan waa waxyaalaha ay soo qabatay. Organic market maadaama uu yahay, waa kana saa ujeedid, billboardkii waaye midkan. Sidoo kalena waa midkan, waa trifold brochure-ka. Trifold brochure-kana sidaan hadda iclaamina in xog saxa lagu qora waay. Sida hadda ujeedno intiisii badan waa lagu qoray, inkastoo hadda intay kala size ay yihiin, sababtoo ah sizekana waxaa la rabaa size cayiman inaad u wada isticmaashid. Sida midkan oo kale, dhammaan sizeska intaa ku isticmaashid waa kuwa wada saxan, sidaasaana la rabaa. Kan waa calendar designkii, sidoo kale kan waa coffeedii, sidoo kale kan waa hadda card brandingkii, kanna sidoo kale certificate awardkii waaye. Okay, kanna waa hadda deliverygii, maadaama hadda supermarket uu yahay. Kana gaariga delivery lagu qaadi lahaa waa. Kana waa calamadii, kana sidoo kale waa envelopekii ama bashqadii, kana sidoo kale Facebook coverkii waaye oo logodiisii Mustaqiim Organic Market. Mustaqiim Organic Market meesha xataa way ku qorantay. Intana sidoo kale weliba xataa postiga ugu horeeyo, qoraalka caadiga, wixii dhanba realistic-ga loo ekeysiiya, maasha Allah. Kan waa Facebook posterkii, kan hadda waa letterhead designkii, kana sidoo kale waa ID card designkii, kana sidoo kale grand opening invitation, kaarka casuumaadka ee daahfurka, kana sidoo kale waa hadda invoiceki, kana sidoo kale waa receipt voucherki. Receipt voucher iyo invoice isma lahan, iskumana ekaa. Receipt voucherka asaga caadi ahaan horta kan invoice waaye, wuu saxan yahay. Invoiceka waxaa lagu qoraa list numberka qofkan inta shay uu dalbaday, quantitygoodii, pricekoodii, amountigoodii, cadadoodii. Inkastoo hadda inta uu soo hoosgalay in meeshaas kaliya uu ku ekaadaa la rabaa, qayb walba qoraalkiisii iyo bottomkiisii inay isku ekaadaan. Okay, kan laakiin receipt voucherka asaga maxaa waaye? Qofkan intaas shay uu dalbaday, bixintii uu bixiyey, warqadii caddaynaysi waaye. List numberna maaha iyada. Tusaale inaa aragteena rajeyna, bisha oo kale marka ay dhammaanayso, shirkadaha biyaha ama kuwa korontada waxay keenaan warqad invoice ay keenaan. Invoiceka asaga qaansheegad waaye. Okay, qofka markuu feega bixiyo, inkastoo hadda system ay tahay, laakiin caadi ahaan ebel markuu feega bixiyo waxaa loo keeni jiray receipt voucher. Jaamacadaha ama iskuullada aan fiirino, warqad receipt voucher ay bixiyaan, hebel hebel laga qabtay intaas iyo intaa, kadib hadda lacagta dollar ahaan quantitygeedii in la sheego, kadib hadda saxiixii signatureka qofka qabtay iyo qofka hadda laga qabtay, waxyaala noocaas oo kale receipt voucherka ku qoran. Marka kan iyo kaas ma laha. Okay, aan fiirino kan portikiyawo waa keychain loo yaqaanaa, maasha Allah. Waa external activity, sababtoo ah nooguma jirin saan filaayo. External activity waaye, nooguma jirin. Kanna sidoo kale waa logodii designkeedii iyadoo 3D ah. Kana sidoo kale logodii waaye, kana sidoo kale logodii waaye, kana sidoo kale waa hadda magazinekii waaye, magazine design. Okay, kana sidoo kale bakerigii waaye, kana sidoo kale bakerigii waaye, kana sidoo kale newspaperkii waaye, oo hadda wixii dhanba hadda wargeyska dalka cadadkiisii 25aad, waxa dhanba wuxuu ku saabsan yahay kambanigeedii uu ku saabsan yahay. Okay, kana qalinkii waaye, kana sidoo kale office tagi waaye, kana sidoo kale waa hadda posterkii waaye. Inkastoo posterkii sawiro aad iyo aad uga soo buuxisay, laakiin mar walbo design aad sameynaysay simplicityga in lagu dadaalaa wacan, laakiin maasha Allah waaye, si qurux badan. Okay, kan waa roll upkii. Roll upka laftirkiisii aad u qurux badan yahay. Kanna waa hadda maadaama ardaydan waxa ay difaacanayaan, ogaada projectigan waxa ay soo qabteen bishii Ramadaan, qiimeyntii xoogo dib dhacday. Marka saas darteeda inta badan Ramadaan ama wax ka turjumaya aad ugu arkaysaa. Okay, kan waa hadda stampkii, kanna sidoo kale waa posterkii, kanna sidoo kale waa funaanadii ama t-shirtigii, kanna sidoo kale waa website-kii, sababtoo ah web designka waaba idin sheegay Adobe XD aa lagu qaataa. Ardaydaana si complete project ay soo qabteen. Okay, maasha Allah. Ardaydan waxqabadyadoodii hore waa u aragteen. Photoshopka wixii ay kusoo qabteen, Illustratorka wixii ay kusoo qabteen, hore waa u aragteen, sababtoo ah Hinda waxay ka mid ahayd ardaydii dufcaddii koowaad. Saddexdan ardayba waxay ka mid ahayn dufcaddii koowaad ee Photoshopka, sidoo kale waxay ka mid ahayn dufcaddii saddexaad ee Illustratorka, sidoo kale waxay ka mid ahayn dufcaddii shanaad ee Adobe InDesignka, sidoo kale waxay ka mid yihiin dufcaddii koowaad ee Adobe Premiere Pro. Saddexdoodiiba way ku wada jiraan afarta class aan qabanay ama afarta class oo aan diiwaangelintoodii aan bixinaynay, intaba qayb ay ka yihiin. Okay, maasha Allah, guul wacan aan u rajeynaynaa. Waxaan fiirinaynaa Maxamed Xasan Caws. Saan sheegnayna ardaydan magacoodii siduu u kala horeeyo waaye xuruufta, sababtoo ah H a ugu horeeyo alphabetical orderka markii la fiirsho, M a ku xig, S a ku xig.
Maaha siday kaalmaha u kala galeen maaha. Okay, Maxamed Xasan Cos dibloomadiisii gaaraan qaybta mockupka aan gudagalno. Maxaa uu ku difaacanayaa horta? Kambanigiisi waxaa la lahaa Race Hotel aa la lahaa. Race Hotel, hotel waaye. Hadda Hinda waxaan soo arkayn inay ahayd supermarket ama meel oo suuq khudaarta iyo waxyaalaha lagu iibiyo. Hadda Maxamed Xasanna waa hotel waaye. Okay, aan fiirin. Kan waa billboardkiisii waaye. Kanna sidoo kale application layout design. Application layout design waa waxaan kusoo qaadanay Adobe XD-ga. Sidoo kalena hal cashar ka midana waxaan kusoo qaadanay Illustratorka. Marka course dhammaystiran oo qofka diblooma dhammaystiran uu ka sameyn kara waaye, sababtoo ah software design sheeganayo oo Adobe ay iska leedahay oo laga tegay ma jiraan. Photoshop hadday tahay, Illustrator hadduu yahay, InDesign hadduu yahay, XD hadduu yahay, waana kuwa ugu caansano shaqada lagu qabto. Intaas hadduu qofka isku bartana complete waaye graphic design. Bas gacantiisa inuu fariisiyo, practiceka u joogteeyay keliya hadda u baahnaan doontaa. Colorada sida isku qaadanayaan, fontiga, typographiga iyo waxyaalahaas inuu fahmay, intaa basay u baahnaan doonaan. Okay, hadda application layout designkiisii waaye. Kana sidoo kale billboardki waaye. Kana sidoo kale waa hadda book cover design. Waxa simplicity inay ahaadaan. Bookgiisii waa iska simple. Hotelkiisi sawirka turjumayo soo qaatay, enough, wayna ku filnaatay. Okay, aan sii fiirina. Kan waa business cardkiisii. Saa ujeeda, business card aad iyo aad qurux badan oo pattern qurux badan gadaal uu ka jiro hadda uu soo sameeyey. Waxaadna ogaanaysaa ardaydan locationo kala duwan ay joogaan. Ardaydii hadday inaad aragteen waa rajeynaa locationkeedii. Ardaygan locationkiisiina waa ka. Marka ardaydan kulligoodii locationo kala duwan ay joogaan, qaaraa xataa dalka banaankiisii jooga oo course ka dhigta. Maadaama wixii online ay yihiin, livena uusan ahayn, waqtiga kala duwanaanshihiisii ardayda ma saameynayo. Sidoo kale meelaha kala duwan ay joogaanna ardayda ma saameynayo. Okay, aan fiirina. Kan waa calendar design. Kana sidoo kale waa calendar design. Kana sidoo kale COVID y. Kana sidoo kale waa car branding. Car branding uu isticmaalay malaha mock up ma ahayn, car iska caadiya vector inuu ahaayaan umalayna. Waxaa fiicnaan lahayd car mock up inaa isticmaashada fiicnaan lahayd, sababtoo hadda midkaad isticmaalo sida ii muuqato vector waaye, len wax hadda shadow iyo waxyaalahaas kama muuqdaan. Marka kana sidoo kale car waaye. Isla asagana sidoo kale saan filaayo waa vector. Lugtiisii wixiisii aan ujeedaa. Vectorka iyo mockupka waxaa lagu kala gartaa, mockupka ase 3D oo kale waa wixii realistic uu eg yahay, laakiin hadda vectorka asaga waa un wax iska vector ahoo sida midkan oo kale waaye oo aan la kala aqoonin inteesa albaaba intee waxa. Marka kan waa hadda certificate designkiisii, certificate si qurux badan loogu soo farayaraystay. Kanna sidoo kale waa hadda cover bookii sidoo kale oo baagiisii waaye, kii hore frontiga ahaa. Isla ardaygana sidoo kale ardayadii hore wuxuu kala midaysan yahay inuusan wixii order list ahaan uusan usoo qorin. Okay, aan kasii soconno. Kana aan fiirino. Waa kan sidoo kale envelopeki waaye. Kana sidoo kale waa isla envelopekii oo nooc kala. Kana sidoo kale waa Facebook coverkiisii oo hadda hotelka uu sameeyey. Kana sidoo kale waa calankii. Kana sidoo kale waa ID cardkii. Calanka laakiin waxaa loogu talagalay inuu hadda gadaal iiga soo bixi doono ma ogi, laakiin calanka waxaa loogu talagalay calanka beniga ku saabsan. Dhowr jeer horena waan sheegnay. Ardaydii hadda way soo qabatay oo labada calan bay isku soo dartay, midkii Somaliland iyo midkii hadda kambanigeedii, laakiin ardaygan midkii Soomaaliya keliyuu keenay. Malaha labada location ay kala turjumayaan. Okay, kana waa ID cardkiisii. Kana sidoo kale waa invoicekiisii. Kana sidoo kale waa logodiisii iyo mock up la soo geliyay. Kana waa hadda magazineka. Saa ujeedid, magazine qurux badan uu soo qabtay, inkastoo sawirkan bilaa quality uu yahay ama waxaa laga rabay quality-ga in hadda fit inuu ka dhigo. Kana sidoo kale kana waa bakerigii. Kana sidoo kale waa Instagram post. Instagramkiisii waa ardaygan oo hadda Maxamed Xasan Cos. Maasha Allah, horey u socon leenahay. Okay, kan waa qalinkii. Kanna sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster. Kanna sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster oo qurux badana. Kanna sidoo kale waa restaurant menu. Maadaama restaurant uu qaatay ama hotel uu qaatay, inuu restaurant leeyahay ama menu inuu leeyahay laazim laga maarmaan waa. Si qurux badan uu soo qaabeeyey. Kan waa the roll up bannerkiisii. Kana sidoo kale waa shopping baggiisii. Kana sidoo kale waa hadda stage bannerkii. Sidoo kale kan waa logodii. Kana sidoo kale waa t-shirtigii. T-shirtigii, maadaama t-shirt black aad isticmaashay, qaybtan redka ahna inay white ka wada dhigtida ficnaan lahayd. Red iyo black saas hadda iskuma qaadanaya. Sida midkan oo kale qurux waaye inaad hadda labadoodaba isku color ka dhigtid. Kanna sidaas oo kale ahayd, maasha Allah, laakiin kana hadda ku tusaale qaadan doona. T-shirtigii waaye. Car branding waaye. Still car branding kana hadda waxaan filaa kana hadda mock up ugu soo dhow, laakiin mock up inuu yahay uma malaynay. Okay, ardaygan intaasoo shaqo inoo soo qabtay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan aad usoo qabatay. Wixii qiimaan iyo natiijo ahna classkeeni aan idinkugu soo bandhigi doonaa. Safiya aan fiirino. Safiya Maxamed Cabdullaahi iyadana waxay difaacanaysaa real estate. Safiya waxay difaacanaysaa real estate waaye. Dhammaan ardayda way kala duwan yihiin, taa inaa ogaatiin waaye. Faylasheedii, maadaama file walba hal meel uu ku save garaysan yahay, iyadana sidoo kale List number hadda uma soo sameynin, hal mar anaa meel isugu keeni doona, kadib hadda waa idin la wadaagi doonaa insha Allah. Safiya waxqabadkeedii intiisii ugu badan intaan isugu keenay, aan fiirino logo mockup. Logodeedii waa hortaa iyadu waxay qaadatay Daalac Real Estate. Real Estate ay qaadatay. Labadii arday ka horeeyna laba company ka duwan ay qaateen. Marka ardayda oo dhan mid walba project gooniyuu difaacanayay. Marka kani waa hadda letterheadkeedii, hadda qoraal saxan oo la akrin karaa ku qoran, sababtoo ah shuruudahaba ka mid ahaayeenba. Okay, kanna sidoo kale waa application layout designkeedii, application qurux badan oo dhammaystiran oo hadda real estate ah ay soo qabatay. Saa ujeedid, ilaa intaanu qayb ka kooban, ilaa intaan section ka kooban. Kan waa frontigii, kan waa hadda pageskii kale oo hadba markuu qofka iska diiwaangelina ilaa locationkii ka dhex muuqdo. Saa ujeedid, application qurux badan ay soo qabatay. Kan calendar designkeedii waaye, kanna sidoo kale Facebook coverkeedii waaye. Qaabkan uu eg yahay, inkastoo inta magaca companygeedina ku qorta uu ahaa, intana logodeeda ay gelisay, inkastoo guri ay gelisay real estate, maasha Allah. Kana waa hadda stage bannerki waaye, kana sidoo kale stampki ama timbarihii waaye, kana sidoo kale waa billboardki waaye. Sidoo kale kani grand opening invitation waaye, kana sidoo kale waa ID cardkeedii waaye oo hadda real estate-ka ah. Kana waa hadda invoice waaye, kana sidoo kale Jimco Mubaarak poster waaye, inkastoo khadda meeshan loo isticmaalay ay ku ficnaan lahayd white, sababtoo ah qaybtan bluega ah ama dark bluega ah xoogow whiteka kusoo bixi karaan isleeyahay. Okay, kan waa magazinekeedii, magazine fadhiya oo qurux badan oo si fiican loo soo qaabeeyey oo hadda real estate le ku saabsanay hadda soo qortay ama soo design garaysay. Kan waa business cardkeedii, kana sidoo kale receipt voucher waa kana. Receipt voucherka aan sheegay waa kana. Maxaa ku qoran? Waxaa la qabtay, lacagta goorta la qabtay, lacagta cadadeedii erey ahaan markii loo qoro ama faahfaahinta descriptionka saxiixa laga qabtay qabtaha. Marka sidaas waaye, receipt voucher noocan waaye. Okay, kana saa ujeedid waa hadda newspaper waaye, newspaper, wargeyska maalinlaha. Okay, kan waa hadda certificate-kii waaye ama shahaadadii oo si qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan loo soo qaabeeyey. Kan waa poster designki waaye, kanna sidoo kale waa roll up designki waaye, kanna sidoo kale trifold brochureki waaye, kanna sidoo kale saa ujeedid waa web page mockup waaye, websitekeedii mockupkiisii waaye. Intaa keliya kuma ekay, waxaa inta ku hoos jiro qaybtan small things, sheyada yaryar oo la raacinayo oo hadda mockupska keliya ah. Car brandingka ugu horeeya, sidoo kale kan waxaa ku xigo car brandingka qaybtiisii dambe, koofidiya ku xigto. Kani waxaa ku xigo hadda waa take awaygi waaye, kana sidoo kale bashqadii waa envelopeki waaye, kana sidoo kale waa hadda tag officeka waaye, kana sidoo kale waa mousepad waaye. Maasha Allah, mousepad qurux badan oo si fiican loo soo qaabeeyey. Kan waa qalinkii, kan waa hadda t-shirtki ama finaanida waaye, hoodie. Kan waa telefonkii casekiisii, kanna sidoo kale waa barkintiisa ujeedid, kan waa calankii, kanna sidoo kale office tagi. Maasha Allah, maasha Allah, shopping bagi. Maasha Allah, shaqooyin badan oo aad iyo aad u qurux badan oo hadda soo jiidasho leh aad soo qabatay. Insha Allah dhammaantiina guulaan idin rajeynaya, idinkii ardayda kale oo dhanba, inaad sii joogtaysaan dadaalkiinii, sii laba laabtaan oo intaan keliya aadan ku ekeenina. Ardaydan xogtoodii hore ama diiwaankoodii hore arday walba u baahan wuxuu ku noqon karaa muuqaalada aan ka sameynay qiimeynta dufcaddii koowaad ee Photoshopka, sidoo kale muuqaalada aan ka sameynay dufcaddii saddexaad ee Illustratorka. Diiwaanadoodii hore ha ka fiiri, way ku jiraan ardaydii hore oo uga soo baxday waaye. Haddeerna waxay ka mid yihiin qaybta Premiere Proga. Insha Allah idinkana waa idiin soo baahin doonaa insha Allah. Laakiin dufcaddii koowaad waxaan u diiwaan gelin ardayda courska inuu dhiganaysi. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.